Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, haddii Allaha weyne waaxid ka ogolaado, dowladda wadanka Maraykanka oo diyaaradaheedii dagaalka qaar ka mida kala baxaysa Israa'iil. Haddaba maxaa dhacay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Wadamada Carbeed oo indhaha u shitay wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Maraykanka, xeer waxaa la gaaray runta wejiga la iska saaro. Niyad jab ayay wajahaysaa dowladda wadanka Maraykanka. Maxay ku yiraahdeen hogaamiyaasha Carbeed ee uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka? Gobolka Bariga Dhexe waxyaabo kale ayaa kasoo ifaya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Xoogaga burcadda ah oo weli diidan inay isaga baxaan koonfurta wadanka Libnaan iyo dowladda wadanka Maraykanka oo ku leh haddii aad Libnaan ka bixi weydaan wax kale ayaa imaan doona. Maxaa la filin karaa? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Sheeko kale oo cajiib ah waxaa ka mid ah siday Israa'iil isugu dayday inay fashiliso heshiiskii ama is-afgaradkii Maraykanka iyo Iiraan ay ku gaareen wadanka Switzerland. Sheeko cajiiba ayaan idinka hayaayay. Qaar ka mid ah xogahaasi qof goobjooga u ahaa ayaa barnaamijkaasi ka sheekaynaya. Aad baad u mahadsantihiin. Wararkani wixii kusoo kordha ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Soo dhawaada, kanaalka subscribe siiya. Dalkeena Soomaaliya u duceeyey inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Soomaaliya oo nuclear power ah, baryo ka goynaatay oo aan baryada aqoon, ayaanu Ilaahay ka baryaynaa dowlad caadila oo Muslim oo Sunni ah oo ay hogaaminayaan rag u dhow dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis. Eebhay hayna siiyo. Inta xanuunsanaysa caafimaad taama Allaha siiyo, inta baahanna wax badan oo barakale Allaha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee maxaabiista ama xabsiyada mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo faajiriinta ku jirana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahayna xuriyadooda ha siiyo. Ummadda Islaamka ama dadka muslimiinta meel walba ay joogaan kurbada Allah ka dulqaado, gaar ahaan reer Falastiin iyo reer Libnaan. Aad baad u mahadsantihiina. Soo dhawaada. Dadka Soomaaliyeedna quluubtooda burcad Allah isku mariyo. Hagaag, marka ugu horeysa telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu werinayaa, dabcan waxa uu soo xiganayaa qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee dhulka xogga lagu haysto oo weliba kuwooda uga afka dheera. Laakiin dowladda waddanka Maraykanka ayaa go'aansatay in 28 diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ah iyo diyaaradaha kale hawada shidaalka ku siiya inay kala baxdo gobolka Bariga Dhexe. Bariga Dhexe dhan ma aha, weliba dhulka Israa'iil xoogga ku haysato ayay diyaaradahaasi yeeleen. Waxaa kale ka yaab badan waxaa ka mid ah marka Israa'iil baa waxay ka codsatay dowladda waddanka Maraykanka 28-ka diyaaradood ee militariga diyaaradaha isticmaalaan ah oo diyaaradaha shidaalka qaado, diyaaradaha hawada ku siiya ah, diyaaradaha markay duulaanka tagaan maadaama ay masaafada dheer tahay waxay u baahan yihiin shidaal in laga dabageeyo ayay u baahan yihiin. Marka 28 diyaaradood oo kuwa militariga isticmaalaan Maraykanka ah ayay Israa'iil ka codsatay waddanka Maraykanka in laga saaro gudaha Israa'iil. Okay, laba dhinacaa marka ka eegaynaa. Ma Israa'iil baa caraysan oo Maraykanka ay rabta inay ku ciqaabto oo ay tiraahdo maadaama aad heshiis la gashay Iiraan saaxiibo ma nihin, waxaanu kala helnaanu kala leenahayo, Maraykanka caro loo muujinayo laleeyahay diyaaradahaaga nagala bax oo naga qaado? Yani maxaa laga wada? Okay, haddii diyaaradaha la qaadayo maxay Israa'iil u oran weyday kuwa F-35 iyo F maxay u oran weyday? Waxaanay u oranayn diyaaradaha shidaalka qaada oo diyaaradaha kale shidaalka cirka ku siiya iyo kuwa wax soo duqeeya, kuwa shidaalka qaadaa muhiima. Maxaa yeelay diyaaradda shidaalka qaaday haddii ay weydo diyaarad kale oo shidaal ka dabageydo maxay qaban kartaaba? Maba duuli kartaba. Marka makhidid oo ay leedahay oo ay Maraykanka ku ciqaabaysa miya? Haa, dadaa qaba oo waxaa laga wadaa diyaaradahaada dagaalka ee shidaalka qaada naga bix, 28 diyaaradood qaado. Marka hore waxaa la wariyaa 40 oo kaleeto inay jireen. Marka taa haddii maxaa dhacayo? Anaguna dabadeedna waa ciqaab oo dabadeed haddii wixii dagaali meesha ka dhaco maraakiibtaadana waa guban doonaan, meel kale diyaaradahan aad geynaysid waa nooca. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Israa'iil ba waxay rabtaa in ay weerar kala qaado maadaama Libnaan iyo Iiraan dowladda waddanka Maraykanka ay ciqaab ka soo saartay. Waxay rabtaa in Masar iyo Suuriya midkood, weliba Suuriya jilcisan marxaladda hadda la jooga, inay weerar qaado. Dabadeedna Maraykanku haddii hadda diyaaradahan la bixiyo laleeyahay duqeyn culus baa imaan doonta, hadhow diyaaradaha wadankiina diyaaradahayga lagu duqeeyo iyo intaad nagu mana sheegan lahayd diyaaradahan qaado.
Si hadhow dowladda wadanka Maraykanka markay diyaaradahaasi soo celinayso ay ugu qasbanaato in dhinaca Israa'iil ay ka soo safarto. Marka anyway, dhan kastoo ay ahaataba iyo in ay rabto in weerar weyn ay qaado, laakiin diyaaradaha wadanka Maraykanka ay khasaaraha u diideyso, oo dee maadaama 28 diyaaradood inay la baxaan, laakiin dhowr xabo oo kale ay yaalaan, marka waxbaa lalay malagle. Dhinaca kale, mid ka mid ah wasiirka dalxiiska, wasiirka isboortiga iyo dalxiiska Israa'iil ayaa sheegay in si dhow sida dadku ay filayaan si ka dhow inuu dagaal u dhici doono, dagaalkaasoo weliba dadku aanay filayn. Marka ma Turkigii baa la weerari doonaa? Ma Masar baa la weerarayaa? Ma Suuriya ay rabtaa inay guud ahaanba iyadu ay la wareegto? Koley Libnaan looma socdo, because Libnaan rag baa jooga, waana lagu kala calaf qaaday. Inta badan way ka baxaysaa, hadday ka bixi weydana baryo maaha, dagaalaa dhacaya. Marka laakiin ma meel kale la isku diyaarinaya? Wasiirka isboortiga marka wuxuu leeyahay, siduu uu sheegay maalmo ka hor, wuxuu yidhi dagaal culus oo kii hore ka weyn oo aanay dadka bajetka ku darsan ayaa soo socda, uu yidhi. Marka taana iyadana culeyskeeda ay leedahay, wixii kusoo kordha waan isla wadaagi doonaa. Waa hagaag. Dhinaca kale, maalmihii u dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa booqasho ku joogay wadamada Khaliijka. Marka sida telefishinka Alcarabiya iyo Aljaziira ay qorayaan, booqashadaas macnaheedu wuxuu ahaa in wadamada Carabta madaxa loo salaaxo oo la yidhahdo Maraykanku weli waa saaxiibkiina, Maraykanku weli idinkama foga, Maraykanku weli adinku idinla jira, heshiiska annaga Iiraan la galnay dantiin baa ku jirtay, waxaa ka mid ah in wadamada Carabta la ilaaliyo. Waxaas inuu u daldalo ayuu qorshuhu ahaa. Laakiin qaar ka mid ah nimankii Carbeed baa waxaa laleeyahay dheh u shitee oo waxay ku yidhahdeen: "Waxbana ma ilaalinaysaan, inaad waxna ilaalisaan iska daaye, adinka annagaa idin ilaalinaynay muddadii dagaalkuu soconayay. Hub wixii wadamadeena yaalay oo saldhigyadeena yeelayna waa qaadateen oo Israa'iilaa geyseen. Alloor waynu sogaanay, waa sax, dhib ma lahan, xulafaanu weli nahay oo weli idinkama maarano, saaxiibada iyada koobaad baa tihiin, laakiin isku halayn damba iyo waxay adigu." Nimankii Carbeed waa ooyeen: "Nima jecelidiin, Israa'iila naga doorbideen, hubkiyaad naga qaadateen, dabadeed Iiraan waynu gumaaday, dagaalkaanu idinla galnay waadna ceebayseen, Iiraan baad nagu dirteen, inaan waxaasoo laaluushan u bixinaad qoorta noo geliseen, maxaa bababa." Calaacal iyo oohin iyo baroordiiq ayaa ka dhacay ayaa laleeyahay kulamadii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio dhex maray. Marka dabcan si hoose in laysu canaantay waa biikama dhibcaan, laakiin wadamada Carabta waxaa laleeyahay weli, weliba Kuwait iyo Baxrayn iyo kama xoroobi karaan, maxaa yeelay nimankan intay nool yihiin inay addoommo ahaadaan 50kii sane lasoo dhaafaa laga shaqeeyey. Marka wax kastoo la sameeya iyagu mar walba waxay ahaan doonaan dhinaca maamulka burcadda ah iyo dowladda wadanka Maraykanka. Marka indhaha la isku shitaa laleeyahay. Hagaag. Telefishinka Aljazeera ayaa warinaya iyagoo soo xiganaya mas-uul sare oo Amerikaana, iyaguna Reuters ayaa soo xiganayaan. Dowladda wadanka Maraykanka waxay sheegtay dhulkii Israel ay qabsatay 10 kilomitr, 8 kilomitr baa la wariyaa, kala bar ka mid a Israa'iil inay isku diyaarinayso dhulkaasi inay ka baxdo oo ciidankeedu ay dib u qaado, siduu mas-uulkaasi uu sheegay. Laakiin sarkaal sare oo ka tirsan Israa'iiliyiinta militarigooda waxa uu sheegay inaan ka baxna dhulkan iska daaye, dhul kale maqan baan rabnaa inaan qabsano ilaa iyo 30 kilomitr ilaa 40 kilomitr ah, webiga Nidaali laga soo bilaabo ilaa iyo dhulkaasoo dhan rabnaa inaan qabsano si aan amnigeena u ilaalino. Marka meel aan qabsanay annagoo kamaba baxnaba, sababtoo meeshan wiilala nagaga dhintay, meesha waa ku rafaadnay, jenaraale iyo saraakiil iyo korneelanu ku weynay, maba ka baxayno. Maraykankana wuxuu taagan yahay: war meesha inaad isaga baxdaan baa idin roon, haddaad diidaan inaad ka baxdaan, hadday anigu waa idinka dhex baxaya adinkiyo Iiraan iyo xogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan, adinkuna 24 saac oo aan taageero idin siiyo oo aan idinka reebto aan idhaahdee ayaad gebigiidinba ku egtihiin. Balse waxaa la wariyaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Maraykanka iyo wufuud kale Israa'iil inay gaarsiiyeen inay yidhaahdeen: marar badan baa wax walba oo aan samayna diideene, Qazaa nugu fashilayseen, wax walba waa nugu fashilayseene, ar Israa'iilay haddaad xiniye leedihiin markaan heshiiskan ka gudba. Bal Mark Rubio wuxuu ku yidhi, Marco Rubio, waad ogtihiin buu yidhi madaxweyne Trump waxa uu rabo, heshiiskan isagaa saxiixay. Marar badan ba adigu waxaa la warinaya hanjabaad aan naxariis lahayn ayaa la isdhaafsaday, laakiin weli maalmihii u dambeeyey duqeyman waa soconayaan, Israa'iil ilaa iyo hadda kama bixin dhulkaasi. Waa hagaag. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha, telefishinka Aljazeera ayaa xogtan daabacay, ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa warbixin cajiiba sheegaya. Wuxuu leeyahay muddadii aan Islaamabad fadhinay oo aan joognay, aan muddadii aan wadahadalka Switzerland aan fadhinay, Israa'iil waxay isku dayday buu yidhi bataata ba heshiiskaasi.
Can bikrati abihi in la burburiyo. Waxay isku daydeen, buu yidhi, in qaar ka mid a wufuudeena soo dhex gasho. Waxay isku dayeen wax kasta oo heshiiskaasi lagu burburi lahaa. Waxay isku dayeen in heshiiska galgal ay ku yeeshaan oo ay soo geliyaan gantaalada Iiraan iyo nuclearka iyo waxyaabo kale inay soo geliyaan. Bal ee wufuudi maadaama Witkoff waxaa la wariyay inuu yahay nin si wanaagsan uga adeegay Israa'iil iyo Kushner, iyo inkastoo madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka GD isagu ka duwan yahay, laakiin waxay aad galgal ugu leeyihiin Kushner iyo haddii laba kuuro yahay Stephen Witkoff ninka la yidhaha. Marka waxay isku dayeen heshiiskaasi inay arqaladayaan oo ay ku lug yeeshaan, laakiin waxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, si wanaagsan baan bannaanka ugu dhignay, ayuu leeyahay, inay lug ku yeeshaan. Hadday iyaga lug ku yeelan lahaayeen, heshiiskaasi waa lagu kala kici lahaa. Marka waxay isku dayeen marar badan heshiiskaasi inuu fashil kusoo dhammaado, duqayntii Libnaan ha noqoto, madaxda Amerikaanka ee miiska fadhida inay adeegsadaan ha noqoto, waxyaabo kale inay Maraykanka kusoo adoo noocaas. Dhinaca kale, waxyaabaa yaabka le waxaa ka mid a heshiiskaasi fashili gaaray iminkaa de koley la shaacinayaa. Markii heshiiska meel fiican uu marayo ayaa mid ka mid ah maraakiibta waddanka Maraykanka wuxuu usoo dhaqaaqay dhinaca iyo gacanka Hurmus. Dabadeedna durbaba taliyaha ugu sarreeya militariga waddanka Iiraan ayaa soo wacay Maxamed Baqaar ama Qalibaaf, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda waddanka Iiraan, ahna mas-uulka ugu sarreeyay markaas ee wadahadallada dowladda waddanka Iiraan. Wuxuu ku yidhi, markab dowladda waddanka Maraykanka ay leedahay oo dagaal ayaa Hurmus ku soo socda. Markabkaas barta hadduu soo joogo hadduu soo dhaafo, bartuu hadda joogo hadduu soo dhaafo, ogaada waa dejinaynaa. Durbaba ninkii mas-uulka ahaa Qalibaaf wuxuu shirki ka sheegay in maraakiib dagaal oo Maraykanku leeyahay ay gacanka Hurmus kusii siqayaan. Markabkaas barta hadduu joogo hadduu dhaafana, waxay amar u qabaan, buu yidhi, ciidamadana markabkaasi inay dejiyaan. Durbaba wafdiga Maraykanka waa kaceen, waxay yidhahdeen 15 daqiiq hana la siiyo. Dhadhadha, 15 daqiiq wax ka yarba markabkii dib ayuu u laabtayo. Isla taliyihii ayaa dib u soo wacay Qalibaaf kuna yidhi dib ayay u gorteen. Marka waxaad dareemaysaa, waxaa laleeyahay marar badan baa la isku dayay madaxda Ameerikaanka iyo garanaysa waxa in la dhex maro ciidanka Maraykanka, in lasoo maro heshiiskaasi in la fashiliyo, laakiin ugu dambeyn wuxuu leeyahay waa ka guulaysanay, ayuu leeyahay. Laakiin mararka qaar ayuu sheegayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar marxalad dirqiya inay ku sigteen oo uu heshiiska burburo. Waa hagaag. Waxaynu eegaynaa bal haddii ay jiraan wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo gobolka Bariga Dhexe, haddii ay warar cusub wax soo kordhay ay jiraan ayaynu eegaynaa. Waa hagaag. Laakiin arrintaas dowladda waddanka Iiraan waxay ku tusaysaa sida ciidankeeda mar walba mar kasta ay feejigaan ugu jiraan dowladda waddanka Maraykanka. Iiraan si kastoo la yeelay iyo albaab kastoo laga soo maray waa la dhaqaajin waaye oo si kastaa la isugu dayay. Waa hagaag. Marka waynu eegi doonaa wixii kaloo ka soo kordha haddii Alla ka dhigo. Wariye telefishinka Aljaziira u jooga gacanka Hurmus waxa uu sheegayaa gacanka Hurmus hadda inay gudbayaan maraakiib, dhaqdhaqaaga gacankan uu fiican yahay, sidoo kaleetona tartiib tartiib ay u gudbayaan maraakiib badan. Telefishinka Aljaziira wariye halkaa u jooga ayaa sheegay, weliba waxa uu sawirka ku qabanayaa markab kasii gudbaya gacanka Hurmus oo isu diyaarinaya markaa inuu gudbo. Marka Iiraan waxay bilowday in si tartiib tartiib ay u soo celiso haddii laba ku roya gacanka Hurmus. Dhinaca kalena dowladda waddanka Suuriya ayaa la werinaya inay isku diyaarinayso inay gasho koonfurta waddanka Libnaan, iyagoo u adeegaysa Israa'iil iyo dowladda waddanka Maraykanka. Yacni Suuriya iyadaa dhulkeedii kala bar la haystaa, haddana Libnaan ayay duulaan ku tahay oo waxay leedahay anigaa Xisbullaahi ku filan, anigaa la dagaalamaya, aniga hub ha la isiiyo, aniga sidaa ha la yeelo. Axmed Al-Sharac hadda ogow, Israa'iil Dimashaq 30 kilomitr iyo 40 kilomitr bay u joogtaa, kala bar koonfurta waddanka Suuriya Israa'iil baa haysata. Haddana wuxuu leeyahay Libnaan anaa weeraraya, Xisbullah anaa ka adag, hub allahalna anaa hal isiyo, anaa Libnaan gelaya, anaa Israa'iil iyo dhex gelaya Libnaan ba. War adigu yaabkaan ma aragteen? Waxaan markii horeba marka waxay ahay wax lasoo diyaarsaday ayay ahaayeen. War hadduu wax tarayo isagay waddankiisii kala bar ay haysadaan oo xogaga burcadaha muu dalkiisa ka difaacado, muxuu ugu soo weerarayaa Libnaan? Midda kale, hadduu koonfurta waddanka Libnaan soo gala, macaanaa ka soo horeeya meeshaas? Rag birta caslay casalsay baa joogee meesha, rag is diyaariyey, hubkooda casalsay ee Israa'iil oo Suuriya iyo Carabtii iyo Muslimiintii oo dhan dabada dhangad kaga bilowday bay raggaasu iska dhiciyeen. Marka meeshaasu rag baa jooga, dad birta casladay baa jooga oo aanay gargelin oo ad dulmi qaadan oo muddo diyaar garoobay. Marka Axmed Al-Sharac oo Suniyiinta qolooyinka sheegta jawaasiista ah iyo Masiixiyiinta soo raacay, muxuu ka qaban karaa Xisbullah? Marka waxaa laleeyahay sheeko fadi hadday ogow, Suuriya kala barba Israa'iil haysataa, muu dhulkaasi ka xoraysto intuu usoo socday Libnaan iyo dadkan Falastiiniyiinta iyo Libnaaniyiinta ah ee cadowga iska dhicinaya.
Waxaan marka asalkoodii oo dhanba Israa'iil baa samaysatay, meel walba ay joogaan la socdo. Hagaag, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda wadanka Iiraan, sida uu sheegayo telefishinka Aljaziira, Qalibaf ninka la yirahdo ayaa wuxuu leeyahay dowladda wadanka Maraykanka wuxuu yidhi waxay isku dayeysaa, buu yidhi, in ay markaas tuhmo iyo khalkhal abuurto, laakiin wuxuu leeyahay diyaar ayaan u nahay inagu mar walba doomahayna iyo wax kastoo gacanka Hurmus maraya si nabadda inay ku maraan. Sidoo kaleetona waxaa dhici doonto, buu yidhi, inaan ganacsi iyo wax noocaas ayna dhex maraan iyo beerashadii wax noocaas ah. Arrintaas way fiican tahay, buu leeyahay, laakiin waa inay dowladda waddanka Maraykanka ka go'on tahay ayaa muhiima iyo is-aaminaad inay dhacdo. Dhinaca kalena maamulka Israa'iil ayaa iyaguna sidoo kaleeto waxay warinayaan inaanay jirin wax muujinaya ciidanka Israa'iil inay isaga baxayaan wadanka la yiraahdo Libnaan, gaar ahaan koonfurta wadanka Libnaan. Telefishinka Aljaziira oo mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iiliyiinta soo xiganaya ayaa isaguna warkaas warinaya. Xogaga gobonimo doonka reer Falastiin ayaa soo bandhigay mid ka mid ah muuqaaladii ugu yaabka badnaa ee dhacay aakhirkii 2023-ka, xilligaasoo dagaalo qaraaray magaalada Gaza ka socdeen. Waana muuqaalka la baxay "Xallil yaa Duweeri" ama "Falanqay Duweeriyow". Generaal Faysal Duweeri oo ahaa mid ka mid ah raggii sida weyn ugu soo caanbaxay dagaaladaasi, inta badan u jeerjaray Falastiiniyiinta iyo dadka madluumiinta ah, ayuu nin Falastiiniya oo maalinkaa weerar qaadaya taangiyana gubayey wuxuu ku yidhi: "Xallil yaa Duweeri", waxaanoo kale "Falanqay Duweeriyow", maxaase la oran karaa? Marka muuqaalkaas waa muuqaal cajiib ah oo taangiyada iyo ciidamo badan oo ka tirsan xogaga burcad ah inta la galo ayaa wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax gubtay iyo wax holacay laga dhigaya. Waana markuu leeyahay "Xallil yaa Duweeri", "Falanqay Duweeriyow", waxaanaan samaynay oo kale taariikhda cid samaysay ma jirtaa? Ninkaas maalinka inuu shahiiday ayay warinayeen xogaga gobonimo doonka ee reer Falastiin. Wagaag, barnaamijka intaa ku dhan. Wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doon haddii la ka dhigo. Inta ka horeysa ahe nabadgelyo.